Waxaa jira sideed lahjadood oo kalean u kala saari karnaa. Midda koowaad waxay tahay maxaa tirida waqooyi, maxaa tirida laba aan u kala saaraynaa. Maxaa tirida waqooyi waa wixii Hiiraan iyo ka shisheeya. Marka waqooyian iska niri, ma aha waqooyi Somaliland keliya ma aha, Puntlandaa ku jirta, Mudugaa ku jirta, Hiiraan qaar ka mid ah, waxaa ku jira Soomaalidii maaragtay kilinka shanaad iyo wixii kaloo maaragtay la halmaala. Iyo maxaa tirida koonfureed oo ah xaytiri marka aada leedahay maxaas sheegi maaragtay waa kuwa koonfureed, Banaadiriga ha ahaada iyo kuwii kale ee maaragtay Soomaalidii kale ah. Waa laba lahjadood waaye, waan isu dhow yihiin, laakiin maxaa tiridiyaa laba ay u kala baxdaa. Taasaana noqotay tii qoraalka ee tan ma aha maaragtay ma noqonin laba soo maha. Tan saddexaad waxay tahay maay oo hadda aan ka soo hadalnay oo deegaano badan looga hadla, oo waa lahjada labaad oo dadka ku hadla u tiro badan. Waxaa jira marka afar lahjadood oo qabaa'il u gaar ah ayaa jira. Marka qabaa'ilkaas magacoodii ayaa lahjadihiina lagu magacaabay. Maxay tahay Garre? Lahjada Garre ayaa la yidhaahda, iyagale ay maaragtay ay ku hadlaan. Laakiin maay marka aada leedahay qabaa'il badan oo maaragtay Miriflaha u kala baxa ay ku hadlaan. Maxaa tirida koonfureed qabaa'il badana ku hadla, Hawiye iyo reer Xamar iyo waxaas ha ahaadeen. Laakiin marka Garre aada leedahay, cidaan Garre ahayn kuma hadlaan. Marka lahjada Garre, lahjada Tunni waa Tuniyaa ku hadasha, lahjada Jiidu, lahjada Dabare. Lahjadahan markaa way ka duwan yihiin lahjadaha kale, aaday uga duwan yihiin. Maxaa dhexgeliyey waaye Jiido lama fahmaayaba. Maxaa dhexgeliyey? Waxaa dhexgeliyey waxaa waaye markii xeerkii aan lagu kala saarayo halbeega oo ahaa arrimihii aan soo sheegnay ayay gelayaan, walow celceliskii hoos u aadayo, laakiin 50 kama hoos marayo, 50 kama. Sidaa daraaddeed lagama saari kara. Halka maay oo 80 iyo meelahaas uu gaarayo, magaratay, kuwaan waa ka hooseeyaan. Marka sidaa daraaddeed lahjadahana way ka mid yihiin. Waxaan iloobay aanu ku darin marka lahjadaha sideedaan niri, mogta toddobaan sheegay. Waxaa jira lahjad la yidhaahdo lahjadii Ashraaf la dhihi jiray, laakiin Ashraaf keliya kuma hadashee, waxaa looga hadlaa Marka, qabaa'il badanaa ku hadla. Shangaanina waa looga hadli jiray, hadda waa looga hadlaa. Maadhati ayaa maaragtay sida maxaa tiri maadhati. Marka iyagana waxay leeyihiin wax oo u gaar, ishoon kishon hadday ku yidhaahdaan, yacni waxaa lagu jeedaa keligeena laba afar indhood oo kale, yani wax u eg waa ishoon kishon. Waxay leeyihiin waxyaabaha qaarkood oo codkoodii aan bedelin oo iyagana wax keediye way ka mid yihiin. Biyaha waxay yidhaahdaan bil bil. Inta ka horna waxaa dhacday nin oo maaragtay Xamar ka tegey oo Marka tegey oo biyo waagii hore biyaa la dhaamin jiray oo dameeraa la saaraa oo saasaa loo dhaamin jiray, tinagaa la saaraa, biyo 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 leeyahay. Marka haweeney ayaa maaragtay intay dariishada saa uga soo qoorasata, bisha meeqo, bisha meeqo. Marka asaga bisha wuxuu u malaynaya bishii, waxa uu leeyahay jimca ka jimca 8, sabti 9, maanta 11 waaye. Waa tegaya meesha, haddana waxay leeyahay bisha meequ, sabti ka sabti, tii loo wadaa asaga. Markaasuu yihi kuwaan bilay rabaan mooye biyo ma rabaan, iga wado yiri, ma garatay? Marka bisha ay leeyihiin deegaanka Soomaaliyeed hal afaa ka jira inta badan. Waxaa jira afaf kale oo aada u kooban deegaankoodii oo asal ahaan ka soo jeedo Bantu ama Sawaaxili ka soo jeedo. Kuwaas waxay yihiin afkan Jimini la yidhaahdo ama afka Barabaaniga looga hadlo Baraawa, iyo Mushunguli Afka la yidhaahdo oo degaan Mushunguli, Jubbada Hoose looga hadlo, iyo Bajuni isagana Kismaayo deegaankiisa. Waa dad meelo ka kooban waayo, aada u kooban. Waxay ku hadlaan afaf asalkooda ka soo jeeda Sawaaxili, Soomaali iyo Kushiitig iyo shaqo aan ku lahayn. Bantuna waa afka ugu badan Africa madow maaragtay waxaa lagu hadlayo. Marka kuwaas markii laga reebo, inta kale deegaanka Soomaaliyeed dadka degan waxay ku hadlaan hal afay ku hadlaan. Halkaas afoo u kala baxa lahjada. Sida adduun weynaha ummad walba waxay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, bil bil bisha waxay dhahaan bilta, ilan bilta asalka waayo. La iyo ta hadday isu tagaan labadan shibanayaal, sha bay noqdaan. Soomaaliga ul aada leedahay, qodob ku dara ta waayo, ulta waay mogtahay. La-dii iyo ta'dii hadday isku dhigaan, ushaad leedahay. Marka dadaa waxay yidhaahdaan sha qodob waayo. Sha hadduu qodob yahay, sha ka saara, u leyb kuu soo haraysa. Aawe asalkii? Maaragtay, ma aha qodob iyo waxa isku dhiga waay usha. Marka ayaga waxay leeyihiin bilta waxa u eg maaragtay sidii awal ay ahayd, ereyga sidii awal uu ahaa ayay weli ugu dhawaaqaan. Waa waxyaabaha keenaya kala duwanaanta. Tusaale ahaan usoo qaadanaya, haddii 51% ay wadaagaan waa lahjado. Afka wuxuu ka kooban yahay ereyo. Ereyadaas laba noocay u badan yihiin: ereyo asal ah oo af walba leh, sidiisiina u leh, gooni u leh. Yacni maxaan u dan leeyahay? Waa ereyo tilmaamaya waxyaabo laga helayo degaan walba caalamka ah, iyo ereyo waxaa jira dhaqan kusoo dhuuntay oo aad ka soo qaadatay, qolo kale kasoo ergatay. Mithaal hadda haddaan ka soo qaado xaashi ama warqad, marka aan leeyahay Soomaali ma aha, ciddii inoo keentay ayaa ma aragtay warqaddii iyo ereygiiba noo yimid, Carabi ayaa noo keenay. Raadiyo marka aan leenahay ma qabi jirin. Marka yaa noo keenay? Talyaani iyo Ingiriis. Talyaani baa ha u badnaado. Marka dhaqan cusub cidda aad maaragtay ka keentay ayaa ereygan ugu soo daba dhuumanaya. Marka kuwan waxaa la yidhaahdaa ereyada lasoo ergado iyo erey aan lasoo ergan karinba oo cid walba leh. Marka hore inaan kala ogaano, markaa kala ognahay ayaan sameyn karnaa ablaableynta ama kala bixinta lahjadaha iyo afafka. Waxay ma afba mise lahjad wa? Tusaale ahaan hadda waxaan leeyahay Carabi waa buuxa, yani 20% waa dhici kartaa ereyadeeni maaragtay inay Carabi yihiin. Laakiin jismiga haddaan soo qaadano, gacanaan leenahay, ma maqlaysa cid leh yaddaa i xanuunaysa ama ra'sigaa maanta i xanuunay, udunkayga waa weyn yahay? Ma maqlaysa. Waa leenahay, ma soo erganayno. Mid keliya ayaa hirgalay, weji oo awal fool ahaa, kaasna waa diinta, waa wejigii meeshii cibaado ahaan ayaa kaasa ka ah bes. Intii kale lug haddaad tidaaha, rijil ma dhihi kartid, maaragtay, usbac ma dhihi kartid. Calaa kulli xaal waa xibnaha jirka ka mid ah, ergasho ma galaan. Kow, laba, ergasho ma galaan tirada ilaa shan iyo meelaha. Ummad walba waa leedahay kow, laba, saddex, afar. Carabi waaxid, itnain, thalaatha, arbaca, khamsa, midna iskuma shaqo ma laha, ma garatay? Waxaa kaloo aan ergasho aana gelaynin magac uyaalada aniga iyo adiga iyo isaga iyo cid walbaa leh, ma galo, ma garatay? Aniga marka aan leenahay anaa ma lihi, laakiin isku asal inay yihiin waa u dhawaaqaan, ma garatay? Anta waa kala baxnay, adiga, huwa isaga. Marka meelo qaarkood hadday isu ekaadaan, micnaheedu waxa waay waa walaal, ilma adeernimadii koray muujinayaan, waa loo baahan yahay. Marka Kuwan saddexdan ka sokow, waxyaabo degaan walba laga helaa jira. Maxay tahay? Qorax meel walbaad ka helaysaa, maaragtay, dhulka ha ahaada. Waxyaabahaas ayaa 100 ama 200 ereya oo kuwaas ku saabsan ayaa la aruuriyaa. Inta marka isku celcelis ay wadaagaana la fiirina ama percentage waxa la yidhaahdo. Haddii 51% ay wadaagaan, waa lahjado. Haddii 50% wixii ka yar ay wadaagaan, waa laba af laakiin qaraabo ah. Lahjadihii Soomaaliya aan u soo noqono, lahjadahan mahay oo kale haddaad fiirisid, 70% iyo wax la jira ama 80 aan dhahan, 7 ilaa 8 ayay wadaagaan lahjadahaas Soomaaliyeed. Waan ka hadli doonaa lahjadahaas. Marka maxay galeen? Celceliskii lahjadaha ay galeen ee lama fiiriyo.